Hubka qaadistina meesha way ku jirtaa. Markaa dee bangiga adduunka lacagtii laga soo amaahadayna wuu soo qaadanaya, hubkana dacalkiisu qabsanayo soo qaadanaya. Hawsha ku soco. Gaarina waa la jooga.
Warta aad baan war aad baan idin salaamaya marka hore. War ninkan idinku de waxaa aaminsantihiin inuu meel maamulo oo uu madaxweyne yahay oo in maxay tahay uu dal haystaba aaminsantihiin oo lagu aaminayo in maxay tahay laba gamba iyo hub in lagu aaminaya u haystaan.
Been baa
Wallaahi wabilaahi watallahi inaan cidi shilin u dhiibayn baan idin yidhi. Inaan cidi xabad u soo dhiibaynin. Isaga imika waxaa laga soo saxiixayaa la odhanayaa muhiimadda ugu weyn ee lagala hadlaya waxa weeyaan waad aragtaayo dalkii uu kala furfurmay. Maxay tahay Sool iyo Sanaag way sii socdaan. Maxay tahay inta hadhay niyow inta ay goorigoor tahay. Meesha mad Soomaaliya keenun baa la weydiinaya. Su-aasha ugu muhiimsan la weydiinaya wataa. Waayo sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maxay tahay ku khudbadayaa mar walba midnimada Soomaal, yani midnimada Soomaaliya waa muqadas buu yidhaahdaa. Bal hadda eeg, waa halkaynu ku odhan jirnay Somaliland waa muqadas. Markaa kama yeelayo kamana dhegaysanayo riwaayad kale ee wuxuu ku odhanaya niyo hub lahaane dalka inta hadhay mad keeni. Bal hadda eeg inaadeer. Marka ninkani waxa weeyaan waa qofka waxaa la yidhi dadka waxaa jira dad la yidhaahdo sheekalkaal ama doqontu 12 indhood bay leedo, 11 bay sokeeyaa ku eegtaa. Ninkan wuxuu u indhoweyn yahay, u xoog weyn yahay, u hadal badan yahay, maxay ahaytoy u dictatorka u yahay, waxa weeyaan keliya hata waa cidda cid u xigta, laakiin ummadda kale uu ka baqaa. Bal hadda eegna adeer. Marka taa idinku ha kaba warwarina. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isaga sidee meesha looga tuuraa. Innagu waxa weeyaan nin waliba waa iskuraya. Muhiimadda inagu aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan isaga sidee meesha looga tuuraa, isaga iyo xulufadiisa sidee loo dhaafiyaa. Muhiimadda ugu weyn wataa. Waxba yaan laydinku cabsi gelin in maxay tahay Jabuuti buu tegey iyo maxay tahay meel buu ka soo noqonayaa, hub buu doontay, hooyadii baan xabad lagu soo aaminay waaba isage. Haddaba maanta marka inaad waxa weeyaan ninkan maalintii dhaweetay uu hadlay uu meesha ka khudbadaynayna wuxuu sheegay in dalku dagaal ku jiro. Bal adeeg, xisbiyada mucaaradkana ay doorasho un hadal hayaan. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa oo keliyata nimanbaa doorasho iska hadal hayaa ee dalku dagaal buu ku jiraa, aniguna doorasho diyaar uma ihi. Almacna waa sidaasun baan anigu fahmay. Haddaba maanta marka waxa weeyaan meeshan maxay toy haddii laha idhaahdo dhowaan kolley waa la isarkayaa waana la isbaranayaa. Cidda isbaranaysaana waxa weeyaan waa waxaa meesha jooga iyo cidda kasoo horjeeduunbaa isbaranaysaa. Qabiil odhan mayno, maxay toy cid kale uma jeedno, cid kale taaban mayno, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cidda kasoo horjeeda iyo cidda meesha fadhida maanta ayuunbaa isbaranaysa. Isaguna uu ka tegayaa meesha. Taa ku biyo caba. Waayo sababtaa in badan baa tanaasul iyo maxay tahay reer hebelow iyo hebelow caynkaa yeeltaa lahayay. Maanta cid yeelaysaa ma jirto. Dulqaadku u dhammaadaa, limit buu leeyahay. Bini aadamkana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray maxay tahay in ay yeeshaan limit oo ay xamilaan dhibka in ka mida maxay tahay noloshooda ama dee habsocodkooda nololeed. Kabacdi dabeetana markuu kaas soo dhammaado waxay isu bedeshaa uun inay sida fulkaanaha qarxaan. Waad ogtihiin waxyaabaha ka dhacay maxay tahay Masar ka dhacay, Tunis wixii ka dhacay baa ogeydeen, Liibiya wixii ka dhacay baa ogeydeen, Ciraaq wixii ka dhacay baa ogeydeen. Ummadda Ilaahay waxa weeyaan inuun bay wax xamishaa. Haddaba maantay dulqaadkuna ceeb ma aha. Intii lasoo dulqaatay anigu waan ku hambalyaynayaa ciddii soo dulqaatay ee sharafta lahayd, ee karaamada lahayd, ee helo sharafka ahayd, ee intaaba u tanaasulisay lahayd. Warniyahow in maxay tahay aynu maxay tahay kusoo noqono nabadda iyo xayndaabka nabadda aynu ilaalino. Marka taa laga soo gudbo, waxaan aaminsanahay ninka sugaya isaguna doorasho maanta ee isla doorasha dhacaysa, kaasina waa nacas. Qolyaha mucaaradkana waxaan odhan lahaa, warnimayahow, kolleyba contribution baa ku jirtaan, lacagaa bixisaan, howlaa maxay tahay membership baa ka tihiin xisbiyada mucaaradka ah ee aad ka tirsan tihiin. Xisbiyada mucaaradka ka tihiin aad ka tirsan tihiin, member ka tihiin, ilmaadeerayaal, talo iyo tusaale waa la leedihiin. Ma aha in aynu TikTok isugu nimaadno. Waxaan la hadlayaa dadka mimbarka ah ee halkan kaga faana. Anugu mimbarba ma ihi. Anugu waxaan ahay maxay tahay iska dagaaloogaan ahayo meelahaas baan iska maraa, laakiin samafalaha iga sarreeya iyo hablaha halkaa hoose fadhiya iyo kolley way bixiyaan. Farsamo waxaan malaynaya isaga laftiisu waa dagaalooge, kuma jiro isagu howlaha kuma jiraan malaynaya. Waxaan odhan lahaa xisbiga ka tihiin mimbarka, talaa ku leedihiin, dhaqaalaa ku leedihiin, waxaa ku leedihiin jaangoyn siyaasadiisa ka mid ah. Madaxdiina la hadla, la taliya, u sheega in aanay meesha doorasha ka dhacaynin ee ay dagaal u diyaargaroobaan. Taa kula taliyaan anigu idin odhan lahaa. Wallaahi waa iga run, wabilaahi waa iga run, watallaahi waa iga run. Isagu inuu ka tago ma doonayo. Waxaa la yidhi doqon ma lafsi baratay.
Iyo geesi walba caynkaa. Bal adeeg, hadduu ninku malafsiga, haddii ay meesha doqonta ku barato malafsi, siday uga tagtaa way adag tahay, siday uga tagtaa way adag tahay. Ninkani meesha dhadhankeedii buu arkay, asxaabtiisu dhadhankeedii bay aragtay, cidda la joogtaa dhadhankeedii bay aragtay. Inay ka baxaana dooni maayaan. Daa'in abid waxay u haystaan, uma haystaan xataa inay dhimanayaan, waxay u haystaan inay iyagu fadhiyayaan, cidna aanay uga dambaynayn, waanay ugu talagaleen. Tan safarka aan u soo yaro noqda ee imika aad leedin Jabuuti buu tegey. Dalka awalba dab baa ku socday, dagaalaa ku socday. Maxay ahayd toy in la raro oo loo raro xagga iyo Soomaaliya awalba la doonayay. Taa safarkaa imika aragtaana waa iskaba raaciskii u dambeeyey. Bal adeega, waa kabaraaciskii, waa iskaba raaciskii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan waa qodobadii ugu dambeeyey ee lagu soo heshiin lahaa, ee dhiilka lagu soo geli lahaa. Annaga maxaadna siinaysaa haddii aanu toosba kuugu nimaadnaniyo? Way nagu soo fataxunta baashiye. Haddaba imaante ninka ragga ee geesiga ahina isma dhiiba. Dee waxa weeyaan haddii ay naftu ka baxayso, isagaaba xabadda isku dhufto marka u dambeysa. Waxa weeye ninkan waa nacas, dagaal waxba kama yaqaano, nabadna waxba kama yaqaano. Ujeedaduu doonayaana waxa weeyaan, wallaahi Xasan Sheekho isaga kasii liita inuu hoos tago iyo odagaa yar candhada weyn le la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu hoos fadhiisto oo uu yidhaahdo meeshaba waan idinka iibinaya ama waan karaynaya aniyo. Haddaba imaante waana idinku wareejinaya. Anigana waxa weeyaan meelun magangeliye siiya. Dee waa iska magangeliye, ilaa cid wax kala siin mayse, waa magangeliyo. Iminka cidi xil uma dhiibanayso cidi meel dambe. Maxay toy dadka qaar baa meelaha ka yidhaahda waxaa la siin doonaa, maxay toy, madaxweynaha loo ballan qaaday. Madaxweynaha xaguu soo maraya? Madaxweynaha xaguu soo maraya? Waxa weeyaan meesha cidda ku loolanta waa taqaanaa. Waa nimankaa Daaroday, nimankaa Hawiyaa ku loolooma. Marka horta laisu sheegaan, been laisu sheegin. Soomaaliya marka la yidhaahdo, isagana waxa weeyaan badha saab baad noqonaysaa baa la odhanaya haddii aad doonayso. Badha saabna cidduu noqonayo dee isagaa garanaya. Taasi waxa weeyaan markaa hub la soo siinaya ma jirta ilmaad reere taa ku biyo caba. Waxa weeyaan waa kama dambaystii, dalka inuu dhoofiyu doonaya, meesha uu geeyo. Muhiimadda ugu weyn waa intaa. Haddaba imaanteen, waxaan idin leeyahay aniga guubaabintayda ugu dambaysa, ilmaad reer, dagaal laabta ka ogaada meel wal oo aad joogtaanba, kiina yar iyo kiina weyne, dagaal laabta ka ogaado, ugu talagala baha idoor iyo wixii la mid ah. War horta ee dhaha, war miyadaan caqli lahayn nimankiina nin maxay tahay mucaaradka ah ee mucaaradku sheega? War ya wax idiin ogolo idinle maxay tahay? Yaa baryasaane wax idinka yani idinka laandheersaneed ka sarreeya? Yaa maxay tahay idin ogol inaad meesha fadhiisataan? Waxay idiin haystaan inaad tihiin gumayste gaboobay oo hadduu meesha yimaado aan weligii ka kacayn. Hadda wallahi been bad moodaysaa, gumayste gaboobay oon weligii meesha kacayn inaad tihiin bay idiin haystaan. Cidi bannayn mayso. Waa sidaa ay kolba dhinac isugu shubanayaan, isaga kaa bahaysanayaan, isu urursanayaan, shurshuurka u yihiin, fuftada isaga wada urursanayaan. Nacdal baa ku taalla.
Arrinaadan haddii la fuulana kursiga way iswada casilayaan shan sidii Cabdiraxmaan Turalaya Raxme way iswada casilayaan, dhulkay wada taabanayaan. Marka ha laga go'aba dee, ha la iskaga tagaba.
Inaadeer maya, maba fuulasidba. Waxa aanad u fuulayn ma taqaanaa? Waxaanad u fuulaynin waxa weeyaan lugtay ku wada hayaan. Haddaad xataa fuusho, halkaanu fuula annagu ma guri madhan baa laga karaynayaa meeshan la baabiyey ee
Way iswada casilayaano, waxaan ma dhammaanayso. Markaan waxaaban odhan lahaaba reerahani Garxajisbadda iskaa isku maamulanayo iyo wixii uu raaci karo.
Ma meeshan la baabiiyey ee maxay ahayd la kala raray ee dabka lagu shiday ee koono walba qori dable laga suray ayaa lagu leeyahay maamul? Waxa weeyaan waa hal sii baktiya soo
May walaal, lama maamuli karayo walaal, iyaguna looma taageerayo. Waxaan way tashadeen, weligood ma daynayaan. Kursina lagulama heshiinayo, maamulna wallaahi lagulama heshiin, Garxajis kulama heshiinayo.
Maya, waxaa lagu leeyahay bakti afuuf qof ay naftu kasii baxayso. Annagu ma dal naftu kasii baxaysaanu bakti afuufi karnaa? War annagaa baan kursiga doonaynba. Bahashan dacwada la idhaaba waxaa la yidhi bari baa meel lasoo suray moogta. Dabeetna baridana aad bay u jeceshayo, dabeetna mise dhowr jeer ku booday. Dabeetna markaas markii dambe inta saa eegtay bay tiri, "Akhas caleeg, awalba kumaan baahnayn," bay tiri inta candhuuf tuftay. Iminka waxa weeyaan kursiga way nagu walciyeen, walciyeen, way macaaneeyeen. Nacdal baa ku taale, dooniba mayne, dagaal baanu doonanaa sanadkaa maanta. Waraad baan idiin salaamaya, ku socda.
Laguma maqlo Maxamedow, waad aamus.
UK soo dhawow. UK baan siinayaa. UK soo dhawow.